Soo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka iyo adduweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawiis wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorka roon warkeenna habeenkan caawa ee xagga telefishankana waxaa ka mid ah: waxaa kasii soconaya caasimadda Jabuuti weli howlaha lagu xusaayo maalinta caalamiga ee haweenka oo si rasmiya shalay looga xusay dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Macadka farshaxanka ee Jabuuti ayaa soo gabagabeeyey carwo sawir gacmeed ah oo lagu soo bandhigay hodheelka Sheraton ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Xagga wararka caalamka, madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush ayaa booqasho ku jooga dalka Brazil, halkaasoo kala kulmay mudaharaado ka dhan ah imaatinkiisa. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Iyada oo ay qayb ka tahay xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo sanadkan halkudhig looga dhigay in la joojiyo guhaada iyo gacanka hadalka loo geysto haweenka, wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo la kaashatay ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee loo yaqaano UNFD ayaa waxaa maanta ay soo qabanqaabiyeen socod istaageersiya oo laga soo horjeedo dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Socodkani waxaa saaka uu ka bilaabmay laamiga loo yaqaano Arudarta, waxaana lagu soo dhammeeyey xarunta tababarka haweenka ee ku taala xaafadweynta Balbala. Waxaana socodkani ka qayb qaatay haween tiro badan oo ka kala socda ururada haweenka ee caasimadda iyo Balbala. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay socodkani mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid tahay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwe Caashe Maxamed Rooble iyo xogeyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Degmo Maxamed Isaaq, xubnaha ururka UNFD iyo weliba haween kala duwan oo iyagu markaasi aad uga soo qayb qaatay socodkaasi maanta. Qabanqaabada habsami wanaagga socodkan waxaa ka qayb qaatay sidoo kale ciidanka biliiska, kuwa ilaalada Jamhuuriga iyo waaxda dhinaca caafimaadka. Socodkaasi maanta la qabtay waxaa lagu soo gabagabeeyey xarunta tababarka hooyooyinka ama haweenka ee xaafadda Balbala. Xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo sida loo soo yahay munaasabadii rasmiga ee shalay uu daadiinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaa sidoo kale maanta lagu qabtay xarunta tababarka haweenka ee ku taala xaafadda Balbala xaflado lagu soo bandhigay ciyaaro iyo heese kala duwan oo loo hibeeyey maalinta caalamiga ee haweenka ee 8da bisha Maars oo sanadkan halkudhig looga dhigay in la joojiyo guhaada iyo gacanka hadalka loo geysto haweenka. Waxaan xuskaasi ka qayb qaatay maanta lagu qabtay xarunta tababarka haweenka xaafadda Balbala wasiiradda haweenka iyo weliba xogeyaha ururka UNFD.
Saymarinu naga kalfaya haysa, saymarinu naga kalfaya kallu.
Waad dhaawacaysaa kadaameyda Rabba uu dhamaysiiye, adna waad gumaysaa kadaameyda.
Haweenku ay gaadheen midnimo, sinaan iyo horumar inay gaadheen bay ila tahay. Waxaan u malaynayaa inaad sidaa aad maanta u soo baxdeen, inaad mar horeba aan inagu aan inaan maxay qaraar gaadhno amba heer aan gaadhno, sidaa inaad u soo baxdiin oon sidaa gacmaha isku haysanno oon sidaa 24-ka saacadood aan sidaa u wada joogno oon sidaa quruxda badan leh wax walba aan isku garab joogno. Sanadkaas sanadkiisana intaa in ka badan inaan muruqeenna iyo maskaxdeenna isku biirsanno oon heer aan gaadhno yaan jecelahay. Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Waxaan diin sidaa fariin ka socota xaajiyadda marwada madaxweynaha, Madaam Khadra Maxamuud Xayd. Waxay idiin soo dirtay salaan kashkiyo laabta ka soo gooday. Waxay idinka tidhi ciid wanaagsan, si fiican u ciida. Maalinta barnaamijku idiin socon doonaa. Aniguna waxaan idin odhan lahaa dee ciid wanaagsan. Hadalka idinku badin mayno, heese macaan baa idiin soo socda. Markaa dee waad mahadsantihiin intaad na sharifteen, aad sidaa u socoteen. Weliba waan idinka yaabay badhista yaraad u socotiin, waan ka yaabay. Waad marnayseen ba saacad kaliya dad ku soo socoteen inagdeegi ilaa Balbala. Dee félicitations, bravo calaykum. De أولا السلام عليكم ورحمة الله سنك الحين baaruha bahinaay sayohinaay xajiya Khadra Maxamuud Xayd.
Wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, Marwe Caasha Maxamed Roble, waxaana ka horeysay xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti, Dego Axmed Isaaq, oo iyagu maanta ka hadlay munaasabadahaasi lagu soo bandhigay heesaha iyo ciyaaraha kala duwan ee qeybta ka ahayd xuska maalinta caalamiga ee haweenka ee 8-da bisha Maars. Hodheelka Sheraton waxaa laga soo gabagabeeyey carwo sawir gacmeed ah oo ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata macadka Jabuuti ee farshaxanka. Carwadani waxaa hormuud ka ahaa wasiirka warfaafinta iyo wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, waxaana carwadani ku soo beegantay xuska maalinta caalamiga ee haweenka 8-da bisha Maars oo Jabuuti si aadan looga xusay, taasi oo ardayda macadka farshaxanka ee Jabuuti ay soo bandhigeen sawir gacmeedo ay ugu talagaleen haweenka, iyaga oo tababar xagga farmasraxeedkana uu siiyo tababare ka socda dalka Tunisiya. Waxaana tababarahaasi uu isagu u dhigaa tababar xagga farmasraxeedka ardayda wax ka barata macadka fanka ee Jabuuti. Waxaana carwadan ay ahayd mid ay hore u fureen wasiirka warfaafinta iyo wasiiradda qaabilsan dhinaca horumarka ama kobcinta arrimaha haweenka. Tababaraha isagoo ka socda waddankaasi Tunisiya mar aan wareysanay waxa uu sheegay in tababarka uu siiyo ardayda macadka farshaxanka uu yahay tababar nuuciisa ay tahay markii ugu horeysay, waxaana uu sheegay in tababarkaasi uu yahay mid wax u tari doona khibradda ardayda wax ka barata macadka fanka ee macadka farshaxanka ee Jabuuti. Iyadoo la xidhiidho kaalmada xagga bulshada, xafiiska qaran ee taakuleynta dadka tabaalaysan ee loo yaqaano ONARS ayaa deeq raashina gaarsiiyey ku dhowaad tobanayo qoys oo ku hoybeelay guryihii iyo dabku qabsaday dhowaanta xaafadda afraad ee caasimadda Jabuuti. Waxaana deeqdaasi mid ka kooban bariis iyo weliba daqiiq, sunkar, bustayaal iyo qalabka lagu karsado dhinaca guryaha ee madakha. Waxaana deeqdaasi gaarsiiyey qoysaskaasi xogayaha fulinta ee ONARS, waxaana u joogay munaasabadaasi gudoomiyaha aradismoonka koowaad ee caasimada Jabuuti, Mudane Diini Xumed. Waxaanay ahaayeen qoysaskii ku hoybeelay dabkii qabsaday guryo ka mid a xaafadda afraad toddobaadkan soo dhaafnay. Xagga wararka caalamka, gaar ahaana degmada Bariga Dhexe, Bangiga Dunida ayaa shaaca ka qaaday in jiritaanka dowladda Falastiin halista ku jirto haddii aan laga dulqaadin dowladda Falastiiniyiinta cunaqabataynta lagu hayo.
Burbur iyo qax joogto ah oo la soo darsa qoysaska reer Falastiin ayaa keenay in in ka badan 70% dadkaasi ka tagaan dhulkii ay deganaayeen, islamarkaana ay ku dhacdo shaqola'aan ballaaran oo saamaysa noloshooda. Qoyskan oo tusaale u ah qoysas badan oo ku nool gudaha Falastiin ayaa waxay degan yihiin magaalada Nablus, halkaasi oo ah meeshii ugu dambeysay ee ay soo degaan kadib 20 sannadood oo qax iyo barakac joogto ah. Qoyskani ayaa iyo aabbaha reerkaasi iyo saddex gabdhood oo dhalay ayaa indhala, mana jirto cid taakulaysa. Hooyada qoyskaasi ayaa iyadu marmar shaqo hesha, hase ahaatee da'da oo haleeshay iyo xaaladda dhaqaale ee waddanka oo liidata ayaa ka dhigay inay shaqo hesho arrin adag oo aan suurtagal ahayn. Waana tusaale si fiican u sharaxaya xaaladda ay ku nool yihiin dadka reer Falastiin. Baanka Adduunka ayaa warbixinuu soo saaray kaga dhigay in 70% dadka waddankaasi ay halis u yihiin macaluul ba'an oo saamaysa. Waxaa kaloo warbixinta Baanka Adduunka xusaysaa in dowladda Falastiin ay gebi ahaanba burbur qarka u saaran tahay haddii cunaqabataynta dhaqaale ee wadamada reer galbeedku kusoo rogeen laga qaadi waayo.
إعادة مسار الدعم المالي عبر المانحين، إضافة إلى تغيير أداء السلطة الفلسطينية.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka George W Bush ayaa booqasho ku jooga dalka Brazil, waxaana halkaasi kala kulmay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah imaatinka madaxweynaha wadankaasi Maraykanka.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka George W Bush ayaa booqashadiisa dalalka Latin America ka bilaabay magaalada weyn ee waddanka Brazil ee Sao Paulo, halkaasi oo kala kulmay banaanbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay, kuwaasi oo markii dambe rabshado isu bedelay. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhaawacmay iska horimaadkii dhex maray dibadbaxayaasha iyo ciidamada booliska. Dadka faalleeya siyaasadda caalamka ayaa ku tilmaamay booqashada Bush ee qaaradda Latin America in ay tahay mid lagu tilmaami karo dani kubadday oo sinaba looga maarmi waayey. Waxaana cad in Bush uu u bareeray booqashadan isagoo og baaxadda ay leedahay mucaaradada lagaga soo horjeedo siyaasadiisa, gaar ahaan siyaasadaha ku aadan dhinaca ganacsiga xorta ah oo ay wadamo badan oo ku yaala Latin America ay kasoo horjeedaan. Gees kale, booqashada Bush ee Brazil ayaa ah mid uu ku rabo inuu ku xakameeyo fidinta siyaasadda hanti wadaagga ee garabyada bidix oo kasii xoogsanaysa wadamada ku yaala Latin America. Madaxweyne George Bush ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho dhigiisa waddanka Brazil Lula da Silva si ay ugu wada saxiixdaan heshiis dhinaca tamarta ah. Waxaa kale uu booqan doonaa wadamada Uruguay, Colombia, Guatemala iyo Mexico si uu u hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Latin America iyo Maraykanka. Hase yeeshee, madaxweynaha Venezuela Hugo Chavez ayaa isagu wada olole ballaadhan oo lagaga soo horjeedo imaanshaha Bush, waxaana uu hadda joogaa Master Chavez dalka Argentiin, halkaasi oo uu ku qaban doono banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo booqashada Bush.
ويرد إليها قلوبا وعقولا مع
Booqashada madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ku tegay wadanka Brazil ee ugu dambeeyay, daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunaha oo aad kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo aaladda internetka. Waxaa kala qayb qaatay warka habeenkan caawa saaxiibkii Xuseen Barre. Waxaan idiin tegaynaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah.